Mataa haada, goormuu dhacaya wacdigaani, in kuntum saadiqiin. Qul, waxaad tidhahdaa, casaa, waxaa dhici karta, lacalla waa, an yakuuna, inuu yahay cadaabka, radifa lakum, mid idiin fangalsan oo idinku imaana, idiin dhow, bacduladii kii aad qaarkiisa tastacjiluuna, aad degdegsanayseen, cadaabka aad degdegsanayseen qaarkiisa ayuu idinku imaan doonaa. Wa ina rabbaka, rabbigaaga, laduu fadlin, kii fadli u saaxiib waay, cala annaasi, dadka korkiisa, walaakina akarahum, badankooda, laa yashkuruuna, waxba ma shukrinayaan. Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaasi. Wa ina rabbaka, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, laduu fadlin, fadli dheeraada kii u saaxiiba waay, cala annaasi, dadka ayuu Ilaahay ku tafadulaa. Waxa waaye cadaabkiisa inuu dib kaga dhigana waa fadli Ilaahay waaye. Wa inahu laduu fadlin cala annaasi, dadka korkooda, walaakin Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka kuma dedejiyo. Wa ina rabbaka layaclamu, waayahay. Wa ina rabbaka, rabbigaaga, waxa waaye waxaa u sugnaaday, laduu fadlin, fadli kii u saaxiiba waay, cala annaasi, dadka ku tafadula, walaakina akarahum, badankooda, laa yashkuruuna, maba ku shukrinayaan. Badankooda nicmada Ilaahay uu siiyey xaqeeda ma garanayaan, ma ku shukrinayaan. Wa ina rabbaka, rabbigaaga, layaclamu, wuu ogyahay, maa tukinu, wixii ay qarinayso, suduuruhum, laabtooda, wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaanna waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka warqabaa. Wa ina rabbaka, rabbigaaga, layaclamu, wuu ogyahay, maa tukinu suduuruhum, laabtooda waxay qarinayso Ilaahay wuu ogyahay, oo cadaawtinimada nabiga ay u cadaawaysanayaan oo waxa waaye iyo shirqoolka ay u dhigayaan, Ilaahay wuu ka warqabaa, waana laga abaalmarin doonaa. Maa tukinu suduuruhum iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka warqabaa. Wamaa min ghaa'ibatin, mid maqan, fi samaawaati, cirka ku maqan, iyo walardi, dhulka ku maqan ma jiro, ilaa fii kitaabin mubiinin, kitaab cad ayuu ku sugan yahay waa yidhi. Wamaa min ghaa'ibatin, mid maqan ma jirto, fi samaawaati, macnaha wax qarsoon oo dadka ka qarsoone, waxa waaye samada ku qarsoone ma jirto, waxa waaye walardi, dhulka ku qarsoone ma jiro, ilaa fii kitaabin mubiinin. Wixii dadka dareemahooda uu ka qarsan yahay, Ilaahay kitaabkiis ayuu ku qoran yahay, low maxfuudka ayuu ka qoran yahay. Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro. Macnahooda waxa waaye shay kasta samaawaadka ku qarsoon iyo dhulkaba, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa isagaa og waay. Ina hada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu waay fi kitaab, ina hada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu, wuxuu ka qisoonaya oo ka sheekaynaya, bacdu calaa bani Israa'iila, yaqusu calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, akthar aladii, kii wax ka badan, hum ayagaba, fiihi, dhexdiisaba, yakhtalifuuna, isku khilaafsan yihiin. Wa inahu alle lahudan, hanuun waaye, waxa waaye kaasi, waraxmatu, naxariis waaye, lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu naxariis u yahay. Ina rabbaka, rabbigaaga, yaqdii, wuu xukumaa, baynahum, dhexdooda, bixukmihi, xukunkiisa ayuu ku xukumaa. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, allihii qaaliba waaye, alxaki alcaliimu, oo cilmi badan. Ina hada alqur'aan, qur'aankani, yaqusu, wuxuu ka warramaya oo ka qisoonaya oo ka sheekaynaya, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayuu ka warramaya, akthar aladii, kii wax ka badan, hum ayagaba, fiihi, dhexdiisaba, yakhtalifuuna. Waxa waaye qur'aanka wuxuu ka sheekaynayaa reer Bani Israa'iil ayuu ka sheekaynayaa. Waxa waaye inta isku khilaafsan yihiin in ka badan ayaa qur'aankani ka sheekaynaya, Nabi Maxamed kaga warramaya. Saasaa la yidhi marka. Wa inahu, qur'aankani, lahudan, hanuun waaye, waraxmatu, naxariis waaye, lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu naxariis u yahay. Waxa waaye hanuun waaye, mu'miniinta ayuu hanuun u yahay, naxariis waaye, mu'miniinta ayuu naxariis u yahay, ama kuwii kalena cadaab ayuu ku yahay. Ina rabbaka, rabbigaaga, yaqdii, wuu xukumaya, baynahum, dhexdooda, bixukmihi, xukunkiisa ayuu ku xukumaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay reer Bani Israa'iil maalinta yowma alqiyaama xukunkiisa ayuu ku xukumaya cadaaladda ah. Waxa waaye Ilaahay wuu amarkoodii wuu caddayn doonaa, waana laga abaalmarin doonaa, wixii ay mutaysteen waa la siin doonaa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii qaaliba waaye, waxa waaye amarkiisii wax ka adkaanaya ma jiro. Alcaliimu, Ilaahaygi og waaye, addoommaha ficilkoodiina wuu ka warqabaa, wax ka qarsoon ma jiro. Marka fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay tala saaro, amarkaaga Ilaahay u bandhigo, Ilaahay isku hadlay, Ilaahay isku shu'uuntaadii oo dhan, arrimahaaga o dhan Ilaahay u dhigo. Innahu innaka, adiga Nabi Maxamedow, cala alxaqi, xaq ayaad ku sugan tahay, mubiinin, oo cad, xaq cad ayaad ku sugan tahay. Adiga Ilaahaygaga tala saaro, innaka cala alxaqi Xaq cad ayaad ku sugan tahay, ciribta sana adaa iskale, gaaladana ciribta xun bay leeyihiin. Innaka adiga laa tusmicu, ma maqashin kartid, assumma, kuwa dhagahle, adducaaa, yeeritaanka ma maqashin kartid, idaa waqtigii wallow ay jeestaan, mudbiriina, ayagoo daba jeedinaaya. Wamaa anta, adiga ma tihid, bihaadi lcumyi, kuwa indhala-aanta mid hanuuninaya, can dalaalatihim, baadinimadooda kii ka hanuuninaya ma tihid. In tusmicu, adiga wax ma maqashin kartid, ilaa man, qof ayaad wax maqashin kartaa, yu'minu biaayaatina, aayadaha naga rumeeyey, fahum ayagana muslimuuna, Ilaahay isku dhiibay. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaka adiga laa tusmicu lmowta, adiga waxa way Nabi Maxamedow, laa tusmicu, ma maqashin kartid, almowta, kuwii dhintay. Waxa gaaladaani qalbigay ka dhinteen, ruuxday ka dhinteen, ayagoo jirkooda nafta ku jirto way dhinteen. Adiga kuwaasi waxba ma dareemayaan, kuwa dhintay bay la mid yihiin. Laa tusmicu lmowta walaa tusmicu, mana maqashin kartid, assumma, kuwa dhega la'aanta oo dhegaha xirani, adducaa'a, yeeritaanka adiga ma maqashin kartid. Waxa waaye hadduu mar uu idaa wallow mudbiriin, hadday daba jeediyaan, waxaa qof dhagoole ah hadduu jeesto asagoo soo fiirinaya uusan wax maqlaynin, hadduu jeestana waxa waaye qaylo kasta oo aad ku qayliso ma maqlaayo. Ayagana sidaas ayay la mid yihiin. Wamaa anta, adiga ma tihid, Nabi Maxamedow, bihaadi lcumyi, waxa waaye kuwa indhala-aanta kii hanuuninaya, can dalaalatihim, baadinimadooda mid ka hanuuninaya ma tihid. Waaye wamaa anta bihaadi lcumyi can dalaalatihim, waxa waaye adiga ma tihid, Nabi Maxamedow, kuwa indhala-aantaani qalbiga ka dhintay gaalnimada iyo ay ku jiraan, can dalaalatihim, gaalnimadooda adiga kama hanuunin kartid oo kama leexin kartid. In tusmicu, adiga ma maqashin kartid, ilaa man, qole ayaad wax maqashin kartaa oo warkaaga dhegaysanaya, ku intifaacaya, yu'minu biaayaatina, aayadaha naga rumeeyey. Kuwa waxa waaye aayadaha naga rumeeyey oo waxa waaye waddadeena qaaday oo amarkeena u hoggaansamay, kuwaas ayaa wax maqashin kartaa. Ilaa man yu'minu biaayaatina fahum ayagana muslimuuna, kuwaasi Ilaahay bay isku dhiibeen. Marka qofka mar hadduu Ilaahay isku dhiibana, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimidna wuu maqlayaa, wuu ku intifaacayaa. Amaa qofkii Ilaahay xaqa beeniyey oo jidka Ilaahay ka leexday, wax allaala waxaad u sheegto maba ku soconaayaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii xaqa Ilaahay waafajiyey inuu Ilaahay nagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aqul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.